Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Berbera ka bilaabay diiwaangelinta codbixiyayaasha 14 goobood oo komishinku u qoondeeyey gobolka Saaxil, 11 ka mid yihiin magaalada Berbera, halkay saddex meelood yihiin degmo doorasheedka Sheekh. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddiga doorashooyinka ee gobolka Saaxil oo ay ka bilaabatay magaalada Berbera waxaanay kormeerkooda ka bilaabeen deegaanada xiga dhinaca bariga magaalada Berbera sida Laalays, Shiikh, Suuqsade, waxaanay kormeerkaasi ah ku mareen meel kasta oo ay ka socotay diiwaangelintu. Ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Shiikh ee guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdikariin Maxamed Cawaale, kaasoo ka warbixiyey sida ay uga bilaabmatay degmada Shiikh.
Hawshan aynu ku jirnaa waxa weeye waa diiwaangelintii codbixiyayaasha, kormeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Markaa kolley waxaan soo marnay magaalada Sheekh, waxaa nagu soo maray komishineerkii guud ee qaranka, komishineer Faadumo, iyo guddoomiye gobolka. Waxaan u soo baxnay, usoo ambabaxnay xaggaa iyo Suuqsadaan usoo ambabaxnay. Suuqsadee kolley kormeerkii shaqadu si fiican bay uga socotaa, si fiican oo wax cilladii kama jiraan. Magaaladii Sheekh gudaheeda iyaduna sidoo kale si fiican bay uga socotaa, wax dhibi ma jiraan, wax kastaa waa okay, maasha Allah. Dadkana waxaan ugu baaqanaa inay kaadhka isdiiwaangeliyaan. Qofkii hore u qaatay kaadhka, qofkii kaadhka hore u qaatay inaanu mar labaad aanu ku ceshan, aanu is odhan duplicate buu ka noqonayaa, wuu ka gubanayaa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ee guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa isaguna ka warbixiyey xaaladda guud iyo sida guud ay uga bilaabmatay gobolka Saaxil diiwaangelintu.
Dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha dhammaan 14kii goobood ee gobolka Saaxil ka koobnaa saaka si toosa bay uga bilaabantay, alxamdulilaah. Hadda waxaan joognaa goob ka mida goobaha. Waxaanu kormeer ku soo marnay maamulka gobolka, komishineerka iyo annagoo maamulkii komishinka gobolka ah, goobaha iyo siday u shaqaynayaan. Alxamdulilah, si fiican bay u shaqaynayaan, dadku way isdiiwaangelinayaan.
Safarkaygu saaka wuxuu daarnaa bal kormeer siday hawshii diiwaangelintu uga socoto guud ahaan gobolka. Gobolku aad iyo aad buu wanaagsan. Waxaanu kormeer ku soo marnay saddexdii goobood ee Berbera, waxaan soo marnay oo kale Laalays, waxaanu soo marnay oonu ugu nimid guddoomiyihii degmada Shiikh oo aad iyo aad halkaana ay si fiican uga socotay, wax dhiboo kalena aanay ka jirin. Haddana iminka waxaan usoo ambabaxnay safarka kormeerka Suuqsada oo ka tirsan degmada Shiikh. Waxaana nagu hogaaminayey oo degmadii naga soo raacay guddoomiyihii degmada. Guud ahaan aad iyo aad bay u fiican tahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.